Guddida dhaqaalaha iyo miisaaniyadda ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan waxay la yeesheen mas-uuliyiinta Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, oo ugu horreeya guddoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha guud ee baanka iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan ayaa ka qabsoomay xarunta Golaha Wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana muddadii kulankaasi socday guddida dhaqaalaha iyo mas-uuliyiinta Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ay isaga waraysteen iskuna weydaarsadeen xogo ku saabsan dhanka dhaqaalaha iyo sidoo kale shaqada Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland uu hayo bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan oo saxaafaddu dibadda ka joogtay ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay Cabdirashiid Cagaweyne, gudoomiyaha guddida dhaqaalaha ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, oo isdul taagay waxyaabaha ay ka wada hadleen mas-uuliyiinta Bangiga Dhexe Somaliland.
Kulankan runtii halkan isugu nimi wuxuu daaran yahay guddoomiyaha bangiga iyo agaasimaha iyo agaasimaha waaxeedka, oo ujeeddadu ay tahay, sida uu dhigayo xeerka 54, in 3 bilood kasta ay warbixin siiyaan, bangigu siiyo guddida dhaqaalaha golaha wakiilada. Waxay ka mid tahay shaqadooyinkii caadiga ahaa ee golaha wakiilada, guddida dhaqaalaha iyo bangiga ay ku kulmi jireen. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya runtii guddoomiyaha bangiga oo shaqo wanaagsan haya, warbixin aad iyo aad iyo aad u wanaagsanna runtiina siiyo aanu iska wareysanay oo u mahad celinayna shaqada runtii lixaad kale ay qaranka u hayaan. Waana runtii guddida iyo bangigu wada shaqeyn runtii dhow bay leeyihiin, oo maadaama ay yihiin bahdii dhaqaalaha ay yihiin oo ay dhaqaalaha ka wada shaqeeyaan, aada iyo aad baan runtii soo dhaweynaya wada shaqeynta.
Geesta kalena, Dhaktar Cali Cabdilaahi Daahir, gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa dhankiisa waxa uu ka waramay waxyaabaha ay uga warbixiyeen guddida dhaqaalaha iyo sidoo kale waxyaabaha ay iska wareysteen muddadii kulankan ay wada yeesheen uu u socday, isagoo u mahadnaqay guddida dhaqaalaha ee Golaha Wakiilada Somaliland oo sheegay inay wada shaqayn dhow leeyihiin Bangiga Dhexe iyo guddidaasi.
Sidaa guddoomiyuhu sheegay, saaka waxaanu halkan ugu nimid guddiga, annagoo agaasinkii Baanka Dhexe, inaanu warbixin ka siino shaqadaanu qaranka u hayno guud ahaan, wixii su-aale ah ee markaa xildhibaanadu amba guddidu qabtana ay naga weydiiyaan guud ahaan dhaqaalaha qaranka iyo shaqadaanu haynaba. Marka runtii wada shaqayn baa naga dhexaysa guddida, bahda dhaqaalahaanu isku nahay. Xeerarka keliya maaha dee, maca guud ahaan dhaqaalaha qaranka tala bixintiisa iyo kala warqaadashada wada shaqayn joogta ah baa naga dhexaysa. Iyaguna waxay qaranka u hayaan, anaguna inaanu warbixinta siino, lana socodsiino kolba halka wax marayaan iyo shaqadaanu haynaba kaanu marinayno, waa waajib qaran ayay nagu tahay. Marka aad iyo aad baan guddoomiyaha iyo guddidaba uga mahadnaqayaa. Runtii waqtiga aanu wada qaadanay si fiicanna waan isku wareysanay. Warbixinta guud ee hadday tahay baanka dhexe iyo hadday tahay dhaqaalaha qarankana, runtii iyo su-aalihii ay qabeenna si waafiya baan iskugu wareysanay. Aad iyo aadna waan uga mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.